بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Naba ama Suuratu Cama, suuradda aan idhaahno. Suuraddaas waxaan soo sheegnay ilaa inay maaragtay mawaadiic badan bay ka hadlaysaa, laakiin mawaadicdeeda waxaa ugu muhiimsan sideed arrimood bay ka hadlaysaa. Afar waa soo gudubnay maaragtay, inay idin tirsantaana waa la rabaa, oo suurad waliba mawaadicday ka hadlaysa markaa fahamto wax weyn oo muhiimaad ka helaysaa meeshaas. Qur-aankiina waa wuxuu kuu noqonaya wax ku wada muuqda. Mawaadiic badan bay ka hadlaysaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa sideedaas wey. Afar waa soo sheegnay, afarna waa noo dambaysaa. Afartaan soo sheegnay waxaa ka mid ah su'aalu lmushrikiina can innaba'i alcadiim, mushrikiintii oo weydiinaya arrintii weyneyd oo qiyaamada weydiinaya oo isku khilaafsan, oo qaarna ay leeyihiin waxaana waa soo noqnoqotay sheekadeedii, wax jira miya? Qaarna ay leeyihiin maya, wax jira ma. Cama yatasaaluuna can innaba'i alcadiim waa naga soo marnay, alladii hum fiihi mukhtalifuun. Waxaa noogu xigay oo afartii ka mid ahaa midda labaad waxaa weeye tahdiid lmushrikiina calaa inkaarihim, mushrikiintii oo la canaanahaya inkiridda inkirsan yihiin in qiyaamo dhacaysa, ummaddii la soo celin doono, inkaarkoodaas oo lagu hadidayo, laleeyahay ka jooga, laleeyahay waa aragteen, waa soo marteen, kallaa ka jooga, waata laleeyahay kallaa ka joogin, sayaclamuuna, way ogaan doonaan, waa la canaanaya marka. Uma kallaa sayaclamuun, mar kale waata lagu soo celiyay. Haddana middii saddexaad waxay ahayd daliil oo kooniya oo makhluuqaadka laga tusahayo ayaa nimankaas la tusay, oo waxaa la yidhi: Ilaaha sidaas wax yeeli karaa miyaan in dadkii soo celiyo oo qiyaamo ay dhacdo miyuusa awoodin? Waata la leeyahay: alam najcal alarda mihaadan waljibaala awtaadan wa khalaqnaakum aswaajan, ilaa laga gaaro maaragtay wajannaatin alfaafa. Intaasoo dhan waxaa la isku tusinayaa qudrada iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay, oo maaragtay in lagu tusinhayo inuu Ilaahay awoodo inuu ummadda soo celiyo oo qiyaama ay dhacdo. Waa midii saddexaad. Tan afraad waxay ahayd axdaathu yowm alqiyaama, maalinta qiyaamo waxyaalaha dhici doona. Ina yowma alfasli kaana miiqaata, waa naga soo marnay. Waa maalin maaragtay la waqtiyeeyey oo qof walba meelu ka marhaya aysan jirin, qof walba uu soo xaadiri doono maalintaas. Waa maalinta suurka la afuufaayo, waa maalinta dadka jamaaca jamaaca ayagoo ay imaanayaan, waa maalinta samadii adkayd albaaba ay ka furmayaan, waa maalinta buuraha la socodsiinayo. Afartaas marka waa soo sheegnay. Afartii ugu dambeysay, sideedii baa marka hadda caawa lagu gelaya. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid cimilgal badan ama dhufaysgal badan, litaaqiina, waan usoo noqon doonaa, litaaqiina kuwa xadgudbahaya ayay u cimilgal badan tahay. Ma'aaban waxay ahaatay meel loo laabtay jahannama ahaatay, litaaqiina kuwa xadgudbay baa u noqonaya, dadkoo dhan ma ahanin. Laabithiina way ku nagaanayaan, fiihaa jahannamadaas, axqaaban zamano ayay ku maaragtay ayay ku waarayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminhayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda, bardan wax qabo waa ka dhadhamin maayaan, walaa sharaaban wax cabitaanna ka dhadhamin maayaan, ilaa xamiiman biyo shubaalinhaya maahan, biyo ayaga dheer rogmanhaya maahan, iyo waqasaaqan dadka ahlunaarka malaxda iyo dhiigga ka baxa maahane baa looga dhigaya sharaabka. Maxaa saa loogu gelaya? Jazaa'an Marin weeye wifaaqan waafaqsan waxay adduunyada kusoo sameeyeen. Adduunyada camalka ay soo samayn jireen waa ajizo waafaqsan waaye. Adduunyada baa marka lagu sheegay waxay samayn jireen. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan maaragtay rajayn xisaaban, ajarba ma rajayn jirin maaragta. Ama waxaa tidhaha laa yarjuuna ka baqi mayn xisaaban, wax xisaaba inay ku timaado ka baqi mayn, rajahaas qoof ka dhig, wax ay ka cabsanayoona xisaabi maba jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkeena kidaaban bay beeniyeen. Marka hadday saas ahaayeen wax badanna ay soo sameeyeen, xaalkooda see lagu ogaanaya? Wa kulla shayin shay kulligiis buu Ilaahay leeyahay axsaynaahu waan koobnay kitaaban, kitaab baa ku koobnay. Wax kastoo ay soo sameeyaan waa sajilay, waa qoran yihin. Markaas maxaa la leeyahay? Faduuquu dhadhamiya, maanta cadaabkaan dhadhamiya. Falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab maana wax kale idiin siyaadin mayno. Waa arrintii shanaad oo maaragta suuraddu ay ka hadlaysay. Waxaa weeye maa yulaaqiihi almukadibuuna, kuwa alla beeniyey waxay la kulmahayaan oo min alcadaabi awey. Muxuu yahay marka waxay la kulmahayaan? Naarta jahanamo la yidhaahdo ayaa dhowraysa. Waxaa la yidhi waxay u tahay mirsaad, cimilgal bay ugu jirtaa. Cimilgalka macnihiisa waxaa ku fahmi karnaa qof baad diriirsan tihiin, jidka aad soo marayso adiga jidkaas kuu fadhiisanaya maaragta, adoo iska socda oo waxba ogeyn uu madaxa kugu dhufanaya. Dadka dagaalada oo maalan ciidamada oo kale markay dirirhayaan, haddii ciidana halkaa degan yahay, midna halkaa degan yahay oo midba meel lagu ogyahay, kuwaan intay soo guuraan ee meeshii ay deganaan intay kasoo guuraan meel dhaxa imaanaya, ayagana meeshii u socdaan mogta cimilgal baa laga marka meeshaas. Dadkan marka waxaa weeye adduunyada isaga tarafahay oo say doonaan iska yeelay, jahanabaa dhowraysa, cimilgal bay ugu jirtaa ama dhufays bay ugu jirtaa, adigaa doonta dhe maaragta. Ina jahannama, naarta jahannamo la yidhahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jirta ama cimilgal ugu jirta ama cimilgal badan midaa doonta. Lidaaqiina iyay ugu cimilgalaysaa, iyay dhufayska ugu jirtaa, lidaaqiina kuwa xadgudbaayo way. Jahannama naarta la yidhaahdo ayada oo maaragtay la yidhi intaasoo kun oo xarag baa malaa'igta ku jiidaysaa, 70 hoggaan bay leedahay, 70,000 oo hoggaan bay leedahay baa lagu jiidaya xarig, xarig kastaba 70,000 oo malag baa jiidaysa. Ayadoo saasaa maalintaas la keenaya. Markii la keeno dadka qaar toosay u aadayaan, waa gaaladii wey. Kuwana ayada korkeeda buundaa la saaraya, biriij baa la saaraya. Waa ka Qur-aanka aayada qaarkeed ay leeyihiin wain minkum ilaa waariduha, idinka mid maahan ilaa qof aroorhayo kor maraya maahan. Qof buundadaas aan marayn ma jiro, qof walba waa maraya meeshaas. Buundada hoosteedana ayadiyaa ku taalla. Wixii gaalaha ayagu toosay u aadeen, laakiin wixii awal xoogaa maaragtay waxhaystay camal iyo waxhaystay baa laga yaaba inay buundadaas maraan. Buundadaas marka la marhayo ruuxba siduu ku maraya. Dadka qaarkiis waxay ku marayaan baa lihi kalbarqi alkhaatif, hilaac wacyiri oo kale. Hilaac wacyiri miyaa buundo ku hakanaya? Waa dadkii maaragtay sulaxada camalka wanaagsan lahaa. Dadna waxay ku marayaan faras jawaad ah, faras dheereeye oo orod badan ku marayaan. Kuwa waxay ku marayaan nin ordahaya oo kale, orod dheereeya. Kuwa waxay ku marayaan waa gurguuranayaan, kuwa salkay ku riqayaan. Marka iyaduna waxay leedahay kalaaliib, bire garab gudan oo ruuxa ku dhagayay leedahay. Marka ruux gurguuranaya saa uga fakanaya birahaas, birahaasaa dafaaya. Markay dafaana meeshay ku socdaa waa jahanamo wey. Ruux walbaa marka wuxuu ku hormari karaa oo birahaas uga fakan karaa oo jahanamo uga fakan karaa Ilaahay inuu ku hanuuniyo camalka saalixa wey. Haddii camalka saalixa Ilaahay ku hanuuniyo waa gudbaysaa. Marka mirsaad bay kuugu jirtaa. Fiiri, buundo ayaa maaragta korkeeda saaran. Buundadaas haddii camalkaaga uu liito, kalaaliib bay leedahay, biro garab gudan bay leedahay oo geed sacdaan la yidhaahdo qodxihiisa oo kale la mid ah oo kugu dhegaysa. Markay kugu dhegtana hoosay kuu jiidanaysaa, bis waa kuu dhamaatay. Markaas Ilaahay nagama dhigo dadka i jiidanayso. Marka ina jahannama, naarta jahannama la yidhahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jirtay ahaatay dadka, dad qaybaha dadka qaar ka mida.
Dadkiina waa lagu sheegayaa litaaqiin baa layidhi, kuwa xadgudbay. Oo maxay ku xadgudbeen? Gaalnimay iska aadeen, munkar bay iska aadeen, been buusa qofkii ka dhowrsanayn, xan buusa ka dhowrsanayn, mataqaanaa zinuusan ka dhowrsanayn, khamruusan ka dhowrsanayn. Waa dad iska xadgudbay, qof walba wuxuu doono iska sameeyey weeye maaragta, litaaqiin weeye maaragta. Marka dadkaasay waxay ugu jirtaa dhufays ugu jirtaa. Adiga qofka aad la diriirsan tahay soo dhufays uma geshido, meel gudaha u gelaysaa maogta uusan kaaga jeedin, asagoo kuu jeedin baa qabanaysaa, ayaduna marka saasay kugu dhowranaysaa wey. Ma'aaban marjic bay ahaanaysaa, meel loo noqday ahaanaysaa. Marka hadda masaajid ka tagto soo gurigaaga ma'aab kuma aha, gurigaa kuu ma'aab marjic ku ah, meeshaa u noqonaysaa waa gurigaaga. Laakiin dadka daaqiinta ma'aab bay u noqonaysaa, meesha uu u noqonayo, guriga uu u noqonayo waa jahannamo wey. Acaadana Allahu minha. Markaa jahannamo markii ay tagaan, ruuxu wuxuu iska tamaniyaa moogtahay haddii hadda dhib uu yimaado muddo in laga baxa laga yaabo moogta, in laga baxaya in kale lagu sheegaya. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan, axqaaban zamanay bay ku nagaanayaan, zamano tira badan. Marka zamanku waa af carabi, daharku waa af carabi, af Soomaali marka sheeg waqtiyaal, waqti haddana waa af carabi. Axqaaban waxa weeye, waxay yidhaahdeen sheikhi oo tafsiirka aqrin jiray, Sheekh Maxamed Cali, wuxuu dhihi jiray waayo, waayo badan, waayo badan ku noolaanaya. Laabithiina fiihaa, way ku nagaanayaan, axqaaban waayo, waa jamcu xuqb oo axqaab lagu jamciyey maaragta. Halkii xuqb waxaa lagu sheegaa in 40 sano uu yahay miyaa layidhi. Halkii sano maalintiina waxaa la yidhi 1000 sanoay la mid tahay. Waxay sheegayaan hadda waa dad oo iskaga ijtihaaday, hadda nas cad oo jira lama arko. Calaa kulli xaalin waxaa weeye laabisiin markii lagu yiri oo kale khaalidiinay ku dhowdahay, waa waarid meesha waxaa ka muuqda, laakiin ka roon oo waxaa moodaa wax uun waqti haddii in la dahiro inay ka soo baxaan laga yaabo. Marka laabithiina fiihaa, kuwa ku waaraya weeye, axqaaban waayo ama zamano ama waqtiyaal badan midkaa tiraahdo oo dhan. Oo macnaha axqaabtaas waxaa weeye ciqaabka xuqbi la arkaba waa axqaab, waa jamac moogta, mufradku waa xuqb. Mar kastaba, zaman kastaba cadaab noocaha oo imanaya, waa dhammaanaya midkan, mid kaloo ka daranaa imaanaya, waa dhammaanaya, mid kalaa imaanaya, waa dhammaanaya, saasay ku soconaya weligood. Marka adduunyada markii la joogay, haddii ruuxu kulayl iyo dhibaato u arko, wuxuu samayn jiray inuu codsado inuu wuxuu cuno helo iyo wuxuu cabay inuu helo. Waxay cunaan waa la siinayaayo, waxaa la siinayaa geed la yidhaahdo zuquum aa la cuno looga dhigaya, oo geed baas la yidhaahdo oo qodxale baa cuno u noqonaya. Cabitaankiina waa tan suuraddaana kuu sheegaysa. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminhayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda, bardan, wax qabow oo ka heli maayaan, walaa sharaaban, cabitaan ka heli maayaan. Bardantaas marka qaar baa waxay ku fasiraan nawman, hurdo ay ku fasiraan. Wax hurdaa ma helayaan. Wax aad maaragtay ku noolaanayso weliga oo marna aadan hurdo a helayn, balka war haddii hurdada waxay kaa soo dhacdaa markii aad caafimaad qabto oo nabad qabto oo dhib uusan ku hayn. Laakiin qof oo ciqaab uu ku jiro oo naar ku jira, naartii waa aragtay, haddii gurigaan uu gubto miyaa ku dhex seexan ka dhaca? Walow dabkaan lagu yidhi waxaa weeye maaragtay jus oo naaraha ka mida weeye maahane, naartii dhabtahayd maba ahanba maaragtay. Intaasoo jus, jus ka mida wey, 70 jus miyay ahayd waxaan soo marayna marka aan soo marayna hal mid oo ka mida wey. Laa yaduuquuna fiiha, ma dhadhaminayaan, bardan qabow, walaa sharaaban, cabitaanna ka heli maayaan, ilaa xamiiman, biyo kulul maahane, biyo shuwaalin ha yidhaah. Biyaha markii digsiga la saaro soo ma yidhaahdeen shuwaalinta noocaas, biyo saa u karkaraayo waay, biyo karkaraayo. Ilaa xamiiman, biyo karkaraya maahane, oo markii furuuryaha loo dhaweeyo furuuryuhu ay meeshooda ka tegayaan. Iyo waqasaaqan carab, dadka oo maaragtay ahlu naarka miilkooda meel ku baxaya, wasaqdooda meel ku baxaysa, Wasaqdaasaa waxaa looga dhigayaa biyo cabi, sharaab looga dhigaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, dadkan maxay dhibeen, maxaa ciqaabkan maxay ku muteen? Waxaa lagu leeyahay jazaaan, juuzuu jazaaan, waa la abaalmarin, jazaaan wifaaqan, abaalmarin waafaqsan waxay sameeyeen ayagu. Ilaahay ma dulmiya addoommadiisa, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin qof walba wuxuu samaysto jazaahaan ugu dhiiba. Marka waa waxay sameeyeen, dhib iyagu ay soo samaysteen wey waxan. Jazaa'an, abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan waxay ayagu soo sameeyeen baa lagu abaalmarinaya. Waxaa lagu sheegayaa marka adduunyada markay joogeen waxay soo samayn jireen. Maxaa lagugu sheegaya mataqaana? Adiga bal inaa hataa adigana isfiiriso, adigu barnaamijkan ku dhex jirtaa mise kuma jirto? Haddaa ku dhex jirto, hadda lagaa rabo fursad baa haysataa, xagga ka istaag. Haddaadan ku jirin, alxamdulilahi. Tilmaamahoodu waa kuwan: innahum ayagu kaanuu waxay ahayd laa yarjuuna kuwa aan ka baqin xisaaban, xisaab, wax xisaaba kama baqi jirin. Adigu gadaal isugu noqo, adduunyada markaa aad joogto, hadda muddo badanaa soo joogtay, kaligaa meel cidlaa inta tagtay ma tiri, wallahi inta dhib badanaa soo gashay, dunuub badanaa kaa dhacday, ama dhib kugu yimaada ama lagu cadaaba, ma qalbigaaga ma soo marta? Dadka waxaa inta badan waa la iska socdaa, maaragta, waxbaba ma oga qofka, hor isaga socdaa, hor isaga socda ma suurtoobahayo. Xisaab ma ka baqaysaa in lagu xisaabiyo? Oo ruuxa xisaabta ka baqaya waa ruuxa markuu caawa guriga taga yidhaahdo, maantay intaasoo dhul baa soo martay, intaasoo dad baa la kulantay, waxaasaa soo samaysay, maxaa dhibahoo maarata, maxay leeyihiin dhibka aad samaysay? Intaa khayr samaysay maxay dhan tahay? Salaada intaa jamca ku tukatay, qur'aan intaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu waa keliya. Isxisaaba intaan adinka laydin xisaabin. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad bal isku noqoto oo maanta maxaa samaysay 24-ka saac, maxaa kaa dhacay dunuub, wixii dembi kaa dhacay, marka Ilaahay ugu noqo. Ruuxa isxisaabina waa qofkaas. Laakiin sidaan u badannahay waa iska soconaa kaliya, salaadda waa iska tukanaynaa, masaajidka waa iska soo gelaynaa, caawa guriga waa iska seexanaynaa, wax hor dhib oo naga horreeya ma oginba. Maya, taas waa in aad ogaato xisaabi inay jirayso. Marka intaan adiga lagu xisaabin, aduu is xisaabin. Innahum waxay ahayn kaanuu kuwaasi, innahum kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna kuwa aan ka cabsan xisaaban, xisaab ama aan rajayn, labadaba waa dhihi karaa. Ko tilmaan ay leeyihiin wey. Wakadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkayagi, kidaaban, beenin bay beeniyeen. Aayaadka Alle ma qarsanayn, ma ogolayn aayaadka Alle wakaas. Markaas haddii saasay ahaayeen, wixii dunuuba iyo wixii dhiba oo ay soo galeen see laga yeelaya, see lagu ogaan karaa? Horta marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa in kitaab ay ku qoran yihiin, asaguna waa ogyahay, Allana wuu ogyahay, kitaabna wixii waa ku qoran yihin, waa sajalan yihin. Marka adiga haddii hadda lagu yidhaahdo Ilaahay waa ku ogyahay, iyo haddii lagu yidhaahdo kitaabka waxaa lagu qoro, dadka inta badani waxay yaqaaniin kitaabka wax lagu qoray yaqaanin mogta. Kitaabka wax lagu qoro waa wax la yaqaan. Deyntii aa qabta haddii lagu yidhahdo kitaabka bugay kugu qoray, maxaad deyn qaadatay, ma ka murmi kadhid? Deyn mar walbaba aad saxiixayso, markaa qaadato aad saxiixayso, miyaa ka murmi kartaa? Marka annaga waxaan naqaanaa wax la qoro oo meel ku yaalla inaan laga murmin, moogta. Marka waxaa la leeyahay wa kulla shayin, shay kulligiis oo ay adduunyada ku soo sameeyeen, axsaynaahu, waan ku koobnay, kitaaban, kitaabaan ku koobnay, macnaha waan ku qornay wey, kitaabay ku qoranta. Marka waxoodii iyo abaalmarintoodii marka taaganta, ayagii dembigii soo galeen, waxay dembigii ay soo galeen waa lagu sheegay, inaan dad la dulmiyey inaysan ahayn baa lagu sheegay, ee waxaan jaza ay u leeyihiin. Haddana marka abaalmarintii taaganta, faduuquu, dhadhamiyaa la leeyahay, cadaabkan dhadhamiya. Falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab maana wax kale idiin siyaadin mayno. Ruuxu haddii dhib uu qabo, dhibka waxaa aragtaa badanaa in maalinba maalinta ka dambaysa un inay fududaadaan, qofku inuu rajeeyaa laga yaabo. Laakiin dadka ahlunaarkaa maya, maalinba maalinta ka dambaysa cadaabku waa sii siyaadaya. Aayaddaanana ku tilmaamaysa.
Cadaabkan dhadhamiya baa la leeyahay. Dhadhaminta waxaa la dhadhamiyaa wax macaan oo dhadhamin lahaa la dhadhamiyaa mogta, laakiin waa bil istihzaa, waa lagu jeesjeesaya. Ayaga adduunyada markay joogeen xaqa ku jeesjeesi jiray, marka ayagana maanta waa lagu jeesjeesaya. Waxaa la leeyahay dhadhamiya maanta ciqaabkaa dhadhamiya, idin siyaadin mayno ilaa cadaab maahane, mar kastaba cadaab baa idin siyaadaya. Aayad waxaa la yidhi gaalada ka warranta oo gaalada uga dhib badan aayaddaas ma jirto. Waa aayadda ugu daran, ashaddu aayatun. Maxaa yeelay waa aayad tusinaysa mar walbaba ciqaabka inuu sii siyaadaya. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum ma siyaadinayno, idiin siyaadin mayno ilaa cadaaba, cadaab maana wax kale idiin siyaadin mayno. Maalinba maalinta ka dambaysa cadaab baa laidiin siyaadinaya. Cadaabka loo siyaadinaya seeye, mar kasta oo jirkoodu uu naartu ay gubto oo lafihii soo haraan, haddana jir kalea lagu soo bedelaya. Haye, jirkii laftiisaa la soo celinaya haddana, markaasuu murxaya haddana. Sidaas naartu marna waa dirinaysaa, marna waa lagu soo celinaya, marna waa dirinaysaa, marna waa lagu, si ciqaabkaas uu qofku ugu jiro. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid cimilgal badan bay ahaatay ama dhufaysgal badan, lidaaqiina kuwa xadgudbahaya ayay u ahaatay. Ma'aaban meel loo laabta ayay ahaatay litaaqiin kuwa xadgudbay baa ma'aab u tahay, marjic u tahay, meesha loo laabanayo guri ah wey, guriga waa wey. Laabithiina kuwa ku nagaanaya way fiihaa dhexdeeda axqaaban, zamano badan ayay ku dheeraanay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman biyo kulul maahane iyo waqasaaqan carun maahane wax kale ma dhadhaminayaan. Jazaa'an wifaaqan, abaalmarin maaragtay waafaqsan ayaa sidaas loo yeelayaa waxay soo sameeyeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajayn xisaaban, xisaab ma rajayn jirin, macnaa ma ka cabsan jirin wax xisaab. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkaygiina kidaaban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin shay kulligiisna axsaynaahu waa koobnay, kitaaban baan ku koobnay, wax kastoo adduunyada ay kusoo sameeyeen kitaabaan ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya baa laleeyahay maanta cadaabkaa dhadhamiya. Falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab maana wax kale idiin siyaadin mayno. Marka ina jahannama ilaa halkaan waa masaladii shanaad oo salaad ay ka hadlaysay, suuraddu ay ka hadlaysay, oo maxay tahay? Maa yulaaqiihi almukadibuun, kuwa Ilaahay beeniyey waxay la kulmahayaan oo min alcadaabi ah. Warkaas intaasaa looga hadlo. Markii hadda dadka fiican laga soo hadlo, dadka xun markii laga soo hadlo, waxaa ku xiga dadka fiican in laga hadlo haddana, si adiga aa u noqoto labada qolo aa u kala doorato. Ruuxii Ilaahay horta uu hanuuniyey unbaa hanuunaya. Haddii isma hanuunin kartid, dariiqa xaqa ma raaci kartid, qof fiican ma noqon kartid. Waxa ku hanuuninayaa Alla waay. Allah inaad gacanta u taagato oo tiraahdo Ilaahu dariiq saxa oo toosan oo ka raalli tahay Ilaahu ku mari, kaasaa mar walba la rabaa. Ee marna ha isdhihin adiga waa fiican tahay, masaajidkaa ku jirta, qur-aankaa maaragtay adiga baad akhrisataa, waa taqaanaa qur-aanka, maya ha isdhihin. Kuwo badan oo qur-aanka yaqaana ahlu naar ah. Qur-aanka haddaan Ilaahay kuu sahlin inaad ku dhaqanto, waxba kuugu yaallo. Kuwo badana kitaabka xooryaha oo gadaalkooda ka tuura kitaabka, qur-aankiina kaa badiya, hadduu akhrinta u bis weeye wax lamida lama arko. Waa fasiraya adduuna, waa kaa fasir badan yahay, waa xifdisan yahay, laakiin lug qalu galay maaragta. Maxaa marka la rabaa? Adiga waa wanaagsanahay weligaa ha isdhihini, bayna alkhawf waalrajaa, rajo iyo khoof dhexdooda ku jira. Qolada xun markii lagu sheegay tilmaantooda fiiri, war ma ku jiraa aniga? Haa, haddaa ku jirto Ilaahay u noqo, Ilaahu maanta ka bacdi, Ilaahu Ilaahay maanta ka bacdi. Adiguna dadaal baa lagaa rabaa. Haddii qolada fiican aa ku jirtana, hoos waxaa u tiraahdaa alxamdulilah, hana kalsooni. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo waa fiicanta. Maxaa yeelay ummadihii hore, nasaaro iyo maaragtay iyo ummaddii hore oo yuhuudda ahayd, qolo la arkaa waxay lahayd annagaa fiican, qolona lamida lama arko, saasay lahayd. Nasaarana saas leh, kuwa mushrikuul carab markay yimaadeen ayaguna waxay yidhaahdeen annagaa fiican. Marka waxaa la yidhi amaani weeye waxaas waa hididiil. Aniga waa iska fiicanahay kaliya wax ma ku tarayso. Hididiil wax ma tarayo. Waxa wax taraya waxaa weeye wax la sheegaya ku sugan tahay wey. Marka markii hadda lagu sheegay dadkii xumaa lagu sheegay, haddana waxaa lagu gelayaa dadkii fiicnaa lagu gelayaa.
Waa masaladii lixaad weeye, oo maxay tahay? Fawzu lmuttaqiina bijannaati naciim. Dadkii Ilaahay ka cabsaday oo liibaanayo maxay ku liibaanayaan? Bijannaati naciim, nicmada jannadeeda ayay ku liibaanayaan. Qoladaasaa lagu sheegaya. Marka maxaa lagu yidhi? Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, mafaazan, makaanu liibaanid bay leeyihiin, xadaa'iqa, beeray leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinabyaal bay leeyihiin, iyo wa kawaaciba, gabdho oo naasa kuusan, atraaban iyo isle, iyo wa ka'san, weel buuxa, wa ka'san, weel khamraa, dihaaqan ee buuxa. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, tororo ka maqli mayaan, walaa kidaaban, beenna ka maqli mayaan. Waxaa lagu soo yidhi dadka muttaqiinta ah waxay leeyihiin waxyaale ay leeyihiin baa lagu sheegay. Horta waxaa lagu sheegay inay liibaaneen oo makaan liibaanay leeyihiin, kow, beero inay leeyihiin, cinabyaal inay leeyihiin, gabdho yar yara inay leeyihiin, xoralciina inay leeyihiin. Dadkaa dadka mudanaya marka maxay yihiin? Waa dadka Ilahay ka cabsada. Ilaah ka cabsi marka taqwa maxay tahay? Taqwadu waxaa weeye imtithaalu alawaamir wa ijtinaabi nawaahi, wixii Ilaahay ku faro inaad fartoonto, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Horta marka horeba awaamirta Alla maxay dhan tahay? Horta bal ogow, dadaal badan samee, wax yar maaha. Waxa Ilaahay kaa reebay maxay dhan yihiin? Gadaal ugu noqo. Markaad labadaas kala aqoonsato, waxaad is ogaanaysaa inaad dariiqii taqwada hayso iyo inaadan haynin. Haddii aad beenlow tahay, haddaad tuug tahay, haddaad xanlow tahay, haddaad dadka isku dirto, haddaad sina gasho, haddaad khamri cabto, haddaad tuug tahay, haddaad ribo qaadato, wax walba oo xumaana haddaad samayso, muttaqi baana miyaa dhihi karta? Waa maya, ma dhihi kartid. Garan. Marka dadka laga hadlayo waa dad intaasoo dhan xagga iska dhigay, xasadkii xagga iska dhigay, kibirkii iska dhigay, isla weynidii xagga iska dhigay. Shaydaankaa moogtahay kibirka ku gelinaya xoogaa markay nolosha kuu toosto oo caafimaad lagu siiyo waa kibraysaa maaragta. Laakiin markii xoogaa aad jirato oo xoogaa laalaadsanto, adiga dhan ciidda xataa waa iska fadhiisanaysaa. Gaajo hadday ku qabato, meesha aad fadhiisanaysa meesha kale ma og, laakiin markaad dharagsan tahay tisqiga inuu kugu dega ma ogolid, hal tisqiga inuu korkaaga fadhiista ma ogolid. So Qadaafi iska buufinaya ma arki jirina, wuxuu lahaan jiray sayn weyn, bash bash buu leeyahay maaragta. Waa qofku markuu necmaysan yahay waay. Laakiin haddii gaajo iyo rafaad aa qabto, indhuhu kaa gelaya, markaasaad kala jeclayn, maba ogidba in lagugu degaya in kale. Marka dadka muttaqiinta waxaa la yidhi inna lilmuttaqiina, waxay leeyihiin mafaazan, makaanu liibaanid, makaan liibaana bay leeyihiin ama liibaan bay leeyihiin. Waxaa kala fahmi kara qofka naxwaha waxuu ka yaqaano, masdar iyo ismu makaan bay kala yihiin maaragta. Marka mafaazan, makaanu liibaanid, meel lagu liibaanay uu tagaya waa janni ama liibaan buu leeyahay, midaa doonta ka dhig. Wixii liibaanta ahaa oo uu muttaqiintu ay lahaayeen baa lagu sii tilmaamaya. Xadaa'iqa, beero, beerta maaragtay ee leh xerada leh baa xadiiqa la yidhahda. Beerta midna waa bahal laga shaqeeyey oo wax soo geli kara aan la arag oo xadiiqa la yidhahdo. Hadda waxa jannada yaalla ma ogtahay? Annaga wixii aan naqaanaa wax nalakugu sheegayaa maahane, waxa jannada yaalla iyo waxaani wax isla maaha. Khamri baa yaallaa lagu leeyahay. Khamriga adduunyada iyo kaasi isma leh. Kani waa webiyaal iska durdurahayaba oo ladatin lishaaribiin la yidhi, kuwa cabahaya macaanka ay ka helayaan aadan malayn karin, oo aan lagu wareerayn, oo maskax la'aan aysan jirinin. Ingaran marka wax alla wixii fiican oo adduunyada laga helo baana lagu tilmaamayaa jannadii, laakiin waxaasi wax u dhowa maaha. Maxaa yeelay jannada markii laga waraamayo waxaa la yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa weeye waxaa wuxuu helayaa qofka ahlu jannaha maa laa caynun ra'at, waxaan iliba arag weligiis. Adduunyada waa lagugu sheeg sheegaya maahan, weligaa waxa aragtay maahan. Walaa caynun samicat, ilina weliga dhegina aysan maqal, qalbi basharna aan weligiis ku soo dhicinba. Waxaasaa diyaar waa dadka ahlu jannada. Xadaa'iqa beeray leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinab nuucyaal ah, iyo wa kawaaciba. Soo laguma dhihin xuralcayn bay leeyihiin dadka Muuminiinta gabdho oo xuuralciin ay leeyihin. Marka gabdhihii baa lagu tilmaamaya, maaragta, waxaa lagu leeyahay gabdho oo naas khusuusan bay leeyihiin, atraaban ee isle. Marka Ilaahay wuuna yaqaanaa moogta, waxaan jecelnahay waa la yaqaanaa. Marka wixii aan jecelnahay naloo sheegaya, waxaa loo sheegayaa hadhiin waa wax adiga inaad jeceshahay lagu ogyahay. Markaasaa lagu leeyahay waa kawaaciba bay leeyihiin, atraaban ee isla eg eg. Islaamo kala weyn maahan, waa islaamo isla eg eg oo kooxa wey. Ayaguna maxay leeyihiin? Wiilal ayaguna markii laga soo warramo wiilasha ragga la yidhahdo intaasay leeyihin, gabdhuhuna waxay ayagu jecel yihiin bay leeyihin. Laakiin hadda lama sheegin, maxaa yeelay xikmadda Ilaahay baa og. Laakiin xikmaddu waxay noqon kartaa oo kale markaa caqli ahaan u fiirino, raggu wuxuu jecel yahay bannaanku soo dhiga, laakiin ayagu waxay jecel yihiin maaragtay badanaaba xishood baa la siiyey oo sharaf baa la siiyey oo kuwa xishoonaya weeyaan, waxoodu waa u qarsoon yahay. Marka ayaguna laftooda wax alla waxay jecel yihiin oo qalbigooda ugu jira iyo waxaysan ogeyn bay helayaan. Xataa waxa qalbigooda ugu jira wax ka fiican bay helayaan. Wa ka'san, weel oo khamri ka khamraa bay helayaan, dihaaqan iyo buuxa. Magarata meesha macnaha waxaa la isku tusinaya, haddii adigoo shaha aad ku hayo aad meel timaado oo koobkii shaha aad gadanaysa isagoo baran lagu siiye, ka war, xoogaa waa dhalinaysaa mogta, ma iga soo bixisay haddaad u baahan tahay way, laakiin haddaad u baahnayn haddii lagu soo baray ma kala jecel. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa shaaha koob xunoo yar dhag lagu siinaya, markaas hal goor baa fuqsiinaysa, waa dadaan u baahnayn. Laakiin markaad shaaha u baahan tahay, galaas weyn aad ridanayso, galaaska in la kala bara ma ogolida, isagoo buuxay lagu dhiba aragtaa maaragta. Marka wixii aan rabno Ilaahay uu ogyahay. Wa ka'san, weel baa la leeyahay khamra ah oo dihaaqan buuxa. Ilaahay agtiisa barwaaqa taan ogta, weel buuxa lagu dhibayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa jannada xaggeeda, laqwan, tororog. Hadalka oo iska cidlada maxaa la yidhahda? Maalaayacniga, maalaayacni waa af Carabi. Hadalka tororogtaa ba yidhahda iyo walaa kidaaban, beenayna ka maqli maayo. Waryaa, beena sheegaysaa ma ka maqlaysa? Fiiri, adiga haddaad boqor tahay, in saldanadii madaxdii aa haysatay in hadba inta lagu yimaado boqor beenlo waa tahay in lagu yidhaha, yaa ogosha? Ma ogoli. Qof walba oo laga midi haddii Ilaahay janno geliyo, boqoruu la mid noqonaya, boqorka adduunyada weli waa ka sarreeya. Marka meeshaas meel laga maqlaayo been baad sheegaysaa ma jirta, wax ku dhawaa male. Adduunyada markii khamri lacag meelaha kilaabyadooda hadda war uma hayna, laakiin waxaan ognahay dariiqii markay soo istaagaan inuu iska hadlayo oo waa iska leeyahay. Khamrigaana ma aha saas. Laa laqwa fiiha, laa yasmacuuna fiiha laqwa, ma laga maqlayo wax laqwiyo hadal iska cidlaa maya. Khamri cabka waa aragtay oo khamrada runtaa adduunyada taala, waa qofkii cunaa cabaa waa isku darahaya, maradii uu isaga kaadinaya, uu isaga saxaroonhaya, wuxuu ogyahay lama arko. Gurigiisii, gabdhihiisii iyo xaaskiisii ma kala yaqaano oo isugu mid maaragtay. Maaha waxaasoo kale. Khamradaasi khamradan isma leh. Khamradani waa khamro Ilaahay ugu talagalay dadka wan wanaagsan oo marna caqligooda uusan waxba noqonaynin oo wanaag meeshaas ay kala kulmayaan. Laa yasmacuuna fiiha, ma maqlayaan jannada dhexdeeda, laqwan ma maqlayaan, walaa kidaaban, beenayna ka maqli maayaan. Waryaa, beenaa sheegaysaa qof dhahaya male. Qof la arkaaba wuxuu kugu soo dhaweynaya hadalba hadalkuu ka fiican yahay. U fiirsa adiga meelaha rafaadku ka jiro oo dhibku ka jiro oo gaajada iyo dilkii balaada ku jirto iyo meelaha xoogaa noloshu ka jirto, hadalka isla mid maaha. Meelaha rafaadka iyo dhibkii balaada ay ka jirto qof kastaa ku xaganhaya, qof kasta waa kugu dhagaya. Wariyaa, banaanaa ka timid ku leeyahay, hataa hadduu doono inta kugu dhow jug aa lagu siinaa haddii la rabo. Banaanku ka yimid, cadaawad weya mugta. Meeshaana waxaa arkaysaa qof kula hadlayo male, qof walba hortiisa u socda. Maxaa keenay mataqaana? Waa qofku inuu mataqaanaa qofkaan inuu ku mashquulaba waqti uma hayaba. Marka meeshan waa laysku tusaa meesha xaqa oo dhabta waa meeshaas. Qof qof u baahanay, qof qof ku mashquulhayay, qof qof dan kale iyo midna lama arko maarata. Qof walba barwaaqadiisa iyo boqortooyadiisu hore u haysta. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha jannada laqwan ka maqli maayaan, walaa kidaaban, beenayna ka maqli maayaan. Jazaa'an, abaalmarin weeye. Arrintaasi maxay tahay? Waa abaalmarin Oo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaatay. Cayaar wax laguma siin, waa dad soo dhididi waaye maaragta. Qofka xun iyo qofka wanaagsan marna ma la sinayo, waa dulmi. Markaas dulmay noqonaysaa, Ilaahay inuu dulmiya addoommadiisa. Qof baa Ilaahay soo caabudi jiray, cibaadaysan jiray, wax kastoo wanaag oo Ilaahay wanaag ku sheeguu samayn jiray, qofna wax kastoo xumaan uu samayn jiray. Markaas labadaas qof qofba meel buu aadaya. Marka waa abaalmarin baa layidhi oo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaaday. Cadaa siismo weeye, xisaaban ee ku filan qofka. Waa siismo axadka ku filan oo ruux walbaaba markii Ilaahay jannada u geeyo, haddii la yidhaha wax kaa maqan ma la arka, may waxba igaa maqan u leeyahay, wax walba waa ii dhammaystiray. Adduunyada haddaad joogto day, haddaad wax kasta haddii lagu siiyo, madaxweyne iyo boqor kasta haddii lagaa dhigo, haddii wax walba lagu siiyo, walwal baa meel kaa hay caawa waxbaa siiya. Laakiin jannadu sidaas ma ahan. Dadka ahlu jannada cadaa'an siismo baa la siinayaa, xisaaban ku filan oo qof walbaba qalbigiisu u degayo. Bal waxaa la leeyahay wax kaa maqan ma la arka, may ilaa wax walba waa ii dhammaystiran yihiin. Markaasaa waxaa misna loo gudbinaya Ilaahay wejigiisu inuu arko, ridadii Alle inuu arko. Markaasa wax walbaba way kasii weyihin, intaas way kasii weyihin. Rabbi samaawaati, rabbi samaawaadka rabbigiisa ahaa, rabbigaas iyo wal ardi, ardada rabbigeedii ahaa. Allah wax siiyey, ma ahan qof xunoo iska miskiina qofka wax siiyey, oo allihii samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya rabbi u ahaa weye. Arraxmaani, allihii naxariisanhaya weye. Waa laba qiro oo maaragta ayaa jira, rabu samaawaati iyo arraxmaanuda in la gudo oo la yidhaahdo, labaduba waa bannaan yihiin. Oo naxwo ahaan markii la fiiriyo, rabbidaas mubtada loo soo qadaraya, rabu samaawaati la yidhaahdo, iyo huwa raxmaanu la yidhahdo, ayadana sidoo kale mubtada loo qadaro. Halkan marka la hoos dhigana min rabbikadaasaa laga baa maaragta laga sifaynaya. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu alla xaggiisa khitaaban, hadal ka hadal mahayaan, hanan mayaan maalintaas. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, ma milkinayaan, minhu alla xaggiisa khitaaban, hadal. Alla maaragtay maalintaas markay tagaan qof oo iska hadli karaa ma jiro. Waa maalin waxaa weeye arrinteedu adag tahay. Qofkii Ilaahay fakiyey oo barwaaqoobay shib buulay waa aamusaya. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, ruuxu uu istaagayo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta ay istaagayso, malaku Jibriil uu istaagayo, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii kale ay istaagayaan, safan xaal ay yihiin. Samadii bay ka soo degayaan, ummaddii baa la kulminaya iyagoo sufuufay, malaa'igtii meeshaan imaanaysaa. Laa yatakalamuuna, ma hadlahayaan maalintaas makhluuqaadku, ilaa man ruux maahane adina lahu raxmaanu, Ilaahay raxmaan ah uu idmay. War hebel hadal la yidhaahdo, waa hadli kadhaa hebel in la yidhaahdo maahane, ruux kale ma hadli karo. Oo waqaala markaas yidhahda sawaaban, qowl sawaaba, laa ilaaha ila allahu iyo wax lamida buu leeyahay. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, mafaazan, makaanu liibaan bay leeyihiin, xadaa'iqa beeray leeyihiin, iyo wa acnaaban cinabyaal, iyo wa kawaacibu gabdho ay leeyihiin, adraaban isla eg eg, iyo wa ka'san weel khamri ku jirto oo dihaaqan buuxa. Rabbi samaawaati yaa siinhaya? Maya. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa jannadii laqwan ka maqli mayaan, walaa kidaaban, beenaynna ka maqli maayaan. Been baa sheegaysaa ma la dhahayo. Jazaa'an, abaalmarin weeye taasi oo min rabbika, Rabbiga xaggiis ka ahaaday, Nebi Maxamedow, cadaa'an siismo weeye, xisaaban ee ku filan. Rabbi samaawaat cidda wax siinaysaa waxaa weeye min rabbika weeye, oo rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisii ahaa, iyo wal ardi, ardada rabbigiisii ahaa, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Arraxmaani, allihii naxariisanaya weeye. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, ma milkinayaan, minhu alla xaggiisa khitaaban, hadal. Alla agtiisa wax wara ma dhihi karaan, khitaabku waa hadal. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, malaa'igtu ay istaagayso, malaku Jibriil uu istaagahayo, iyo wal malaa'ikatu, malaa'igtii. Malaku Jibriil gooni baa laga soo dhigay, malaa'igtana wuu ka mid, laakiin sharaf baa gooni loogu yeelaya, waa litashriifihi, asagaa sayid waa malaa'igta.
Marka asaga saasaa gooni looga dhigay. Meela waa soo marnay la leeyahay maaragtay, mise waa noo dambaysa? Maxay ahayd suuratul ina anzal? Maxay ahayd? Ina anzalna fi waruux meesha ku jirto tanazulu lmalaa'ikatu waruux. Markaasna gooniyaa laga dhigay malaa'igta iyo waruux. Markaas haddana waa sidii oo kale. Culamada qaar waxay leeyihiin ruuxan waxaa loo jeedaa qur-aankii, maxaa yeele qur-aanka laftiisa ruux waa lagu sheegay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa tala yidhahda, waan kuu waxyoon ruux annaga, macnaa qur-aan oo xagga naga amarka naga. Yowma maalin yaquumu ruuxu, malakul Jibriil uu istaagahayo, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii, safan xaal ay yihiin safsafay u istaagahayaan. Laa yatakalamuuna ma hadlahayaan ilaa man ruux maahane adina lahu uu u idno alraxmaanu, allihii raxmaanaha axad uu u idnoo yidhaahdo hadal maahane qof kale ma hadli karo. Oo waqaala markaas yidhaahda markii la idmo sawaaban, hadal toosan ku yidhaahdo, hadal luqluqi maba imaan karaba. Meeshaasna waxaa looga soo baxay dadkii mutaqiinta ahaa abaalmarintoodii ayaa looga soo baxay. Maxay noqonaysaa markaas? Waa masaladii lixaad wey. Laba masala noo hartay markaas oo ay ka hadlayso suuraddu. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa dalika alyowmu alxaq. Daalika midkaas, maalintaas, alyowmu maalin weeye, alxaqu ee xaq ah. Faman shaaa qofkii doono, ittakhada wuu yeelanhayaa, ilaa rabbihi rabbigiisa, ma'aaban makaanu laabashu kay samaysanayaan. Macnaha waxaa lagu leeyahay maalintaas malaa'igta ay soo baxayso oo qiyaamadii ay taagan tahay waa maalin xaq ah wey maalintaas. Maalintaas qofkii doona hadda adduunyada intuu joogo wuxuu samaysan karaa dariiq uu ku badbaado iyo meel uu ku badbaado samaysan karaa haddii Ilaahay ku ilaaminayo. Daalika kaas alyowmu maalin weeye alxaqu ee xaqa. Faman shaaa qofkii doono ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigiisa ma'aaban, meel loo laabto ka yeelanayaayo dariiqii xaq ahaa oo jannada loo aadayay buu raacaya macnaha wey. Tii toddobaad wey taas. Haddana waxaa meeshaa laga sheegaya tii sideedaad oo ah dadka ahlunaarka, dadka oo looga digaya adduunyada intay joogaan in cadaab looga digayo. Innaa annagu andarnaakum waa idin digaynaa buu leeya Ilaahay, cadaaban baan idinkaga digaynaa qariiban ee dhow. Yowma maalin baan idinkaga digaynaa cadaabkaas yanduruu maruu axadku uu arkayo maa qadamad yadaahu, labadiisa gacmood waxay soo hormarsadeen. Labada gacmood kaliya macnaha ayagu dunuub badan bay sameeyaan, waxbay dhacaan, waxbay qaadaan, waxbay dilaan. Marka saasaa loo waxeeyey. Ee ruuxu wuxuu soo sameeyey oo dhan baa loo jeedaa. Ruuxu alla wuxuu soo hormarsaday maalin uu arki doono baan idinkaga digaynaa cadaab baa laleeyahay. Oo wayaquulu lkaafiru gaalku uu dhihi doono yaa laytanii shalaytadayde kuntu ahaadeena turaab ciid ahaadeena. Ina andarnaakum cadaaban qariiban baa cadaab dhow waa idinkaga digaynaa. Waqtigu Nebi Maxamed uu ahaana hadda ma dhoweyn, cadaab qariibana waa la sheegay, laakiin waxaa la yidhi kullu aatin qariib, wax kastoo imaanaya waa dhow yihin, wax kastoo imaanaya, laakiin wixii kaa tagaa baciid wey. Saacaddii maqribka oo naga tagtay waa baciid, ma gaarayno taas tagtay, laakiin saacadaha nagu soo socda waa qariib, haba naga fogaada. Marka waxaa weeye cadaab qariibaha soo socda, qof walbo waa qofkii dareen leh waa inuu is ilaaliyo. Maxaa la yidhi? Ilaahay baa wuxuu leeyahay innaa anagu andarnaakum waan idinkaga digaynaa dadow cadaaban qariiban, cadaab dhow waan idinkaga digaynaa. Yowma maalin buu ahaanaya cadaabkaas yandurul maru axadku uu ahaanay arkayo maa qadamad yadaahu, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen, asagoo dhan wuxuu hormarsadaa looga jeeda. Wayaquulu lkaafiru gaalkiina wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadayde kuntu ahaadeena turaaban ciid. Oo maalintaas dadka markii la abaal marinayo xoolaha oo kale waxaa la yidhi waa loo kala qisaasaya ridii geesaha lahayd iyo midii aan geeska lahayd oo geeska awal ku soo hertisay waa laysku qisaasaya. Haye ka goosaa la leeyahay. Markay ay ka goosato baa waxaa la leeyahay ciid noqdo, marka turaab noqdo, turaab bay noqonayaan markaas. Marka gaalku wuxuu arkayaa Xoolihii ciid iska noqday. Markaasuu wuxuu is leeyahay ciqaabku uu yahay soo socday moogta. Markaasuu leeyahay: "Ya laytanii kuntu turaab, allo maanta maan turaab ahaa." Ama markuu ciqaabka iyo dhibaatada arko wuxuu leeyahay: "Maan maalinta hore iska noqda adduunyada markaan joogay ciid maan iska noqdo." Saasuu leeyahay. Marka